Allahu tacaala cajaab fara badan oo suuraddan ka dhaxlay oo ka arkay oo soo tijaabiyey oo la soo laabto dhaho, insha Allahu tacaala markaan akhrinay ayaanu wax weyn ka helnay ayaan
Kusoo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalka like saar, like ku dhufo, ha noqon bakhiil. Sidoo kale muuqaalka subscribe saar channelka si aad ugu xirantid Dulmar Production. Gambaleelka furo si wax kasta ay kugu soo dhacaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, allahuma salli wasalim calaa sayidina mowlaana Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waxaan idin wadnaa maanta dadka ay halakeeyeen faqrigu, dadka faqri ka buuxsamay oo arsaaq la'aan ama maalyari ay haysato oo qilatu risqi oo ku dhacay, qilatulmaal uu haysto, faqri lagu ibtileeyey oo imtixaan looga dhigay, wax oo dan ah ayaan idin wadnaa insha Allah. Ma badno, waxa aan la qaban karin ma ahan. Waa suura qasiira, suurad gaaban oo maalin walba jumco ah ama habeen kastoo jumco ah laga akhrinayo 9 jeer aan idiin sheegayna insha Allah. Suuraddaas asraarta Ilaahay dhex dhigay oo fara badan waxaa ka mid ah lijalbi risqi, arsaaqadda qofka u imaanayso suuraddaa oo soo jiidayso arsaaqadda, oo qofkii daa'imo, liman daawama qiraa'ataha fii kulli yowmi jumca, maalin walba jumcaha qofkii daa'imo akhriskeeda oo Ilaahay maal ku soo shubayo, isbeddelna qofkaas uu arki doono. Suuraddan qofkii akhriyo waxaa laga anfinaya, waliba laga baabi'inaya faqriga, waxaana noqonayaa khani tanaad buu noqonayaa oo hanti fara badan haysto oo Ilaah ku arsaaqay. Waa suurad mucjizo ah, Ilaahay oo dhex dhigay asraar fara badan oo qofkii akhriskeeda daa'imo, maqribka jumcaha la gaaro laga bilaabo ilaa subxii inta u dhexeyso, ama salaadda subax ee jumcaha akhriyo, 9 jeerna ka akhriyo, oo Ilaahay arsaaqda ku shubi doonaa insha Allah. Suuraddan 8 aayadood ay ka kooban tahay, 8 aayadood. Lisharxi suduur baa laga helaa, laabta oo lagu sharxo. Waxaa laga helaa arsaaq waasaca laga helaa suuraddan. Suuradda waa suuratu Alam Nashrax. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak. 8 aayadood weeyaan. Sideeddaas aayadood oo suuraddu Alam Nashrax la yihahdo waxaa ka akhrinaysaa 9 jeer keliya. Waqti baan kaa qaadan mayso, waqti si gaaban waa. Jumcahana akhrinaysaa, jumcaha kale akhri, jumcaha kale akhri. Sataraa cajaban insha Allah, cajaa'ib fara badan ayaad arki doontaa. Faqrigaaga ku haya kadib waxaad heli doontaa arsaaq waasaca ilaa idinkiis. Qofka haddee maalin kasta ka dhigtana, qof maalin kasta ka dhigtana haddee waaba oo maasha Allah oo wardi ka dhigto, maqrib walba iska qofka iska akhriyo, kaas xisaabta kuma jira, kaas maalka waa labalaab oo sii helayaa. Marka suuraddan aan idiin haynaa insha Allah, ku tala galnay, idina sheegnay. Maalku Ilaahay awooddiisu ahaaday, Ilaahay ahaayo, Ilaahay ciddi doonoo siinayaa. Marka Ilaahay maadaama khazaa'inta agtiisa ay ahaato, walilaahi khazaa'inu samaawaati walard, Ilahay wuxuu iska leeyahay khazaa'inta samada iyo dhulka, khazaa'intu Ilahay iska leeyahay. Hadduu Ilahay uu kiri subxana wa tacaala ka doono. Suuraddan qofkii akhriyo oo si aan soo sheegna u akhriyo, calaa dahaara kaamila ku akhriyo, xilligaasan akhriyo, cid kale oo u baahan doon ma jirto insha Allah. Axad ood u baahan tahay ma jirto ila Allah, ilaah maana ilah kale u baahan tahay. Ilah haddaa weydiisatayna khalaas. Ilaahay khazaa'inta uu haysto faraha badan oo Ilaahay xadiis qudsi uu ku leeyahay, dhammaantiin kiini hore iyo kiina dambe iyo jinnigiina iyo insigiina qaamuu fii saciidin waaxidin, meel bannaan isugu yimaadaan oo halkaas istaagaan oo mas'ale i weydiistaan, oo fa acdaytuhu kula waaxidin mas'alatah, oo mid kasta masaladiisa aan siiyo oo waxay weydiisa aan siiyo, mulkigii waxaa ka nuqsaaminayo. Ka war Ilahay mulkiisa wax ka nuqsaamaayo ma arko. Tusaale baan la siiyo, cirbad bad haddii la geliyo maxaa ka soo raac, maxaa ka soo qaadanaysaa, maxaa ka nuqsaaminaysaa? Waxba wa Allahaas. Marka khazaa'intii agtiisa ahaatay ayaan u baahan nahay, Aan weydiisano insha Allah. Waxyaabaha mujarabaad baa jiro oo la tijaabiyo, culamadu tijaabiyeen. Suuraddan baa kamid ah, suurat Almashrax ka mid ah. Barnaamijkan hadda asxaabtiina gaarsiiya insha Allah oo la wadaaga. Inaan like dhahdana yeesan lacag kaama gadno, waxaa lagaagama rabee. Habakiil insha Allah, bakiil bakiil ha noqon. Asxaabtadana gaarsii. Waxaa inoo ballana idinkoo arkay insha Allah tacaala cajaab fara badan oo suuraddan ka dhaxlay oo ka arkay oo soo tijaabiyey oo la soo laabto dhaho insha Allahu tacaala markaan akhrinay ayaanu wax weyn ka helnay ayaan sugaynaa insha Allahu tacala. Halkaana kadibna ku faaqidi doonaa ilaa idinkiis. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeeni maanta. Suuradda aan idiin sheegnay, suuratu Alam Nashrax Laka Sadrak, oo jimco walba laga akhrinayo 9 jeer, kadibna arsaaqda Ilaahay kugu shubi doono, faqri Ilaahay ka afi doono, axad bin aadam aad u baahan doonin ilaa idinkiis. Ila alliqaa, salaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.